Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashan xashmada iyo qadarinta inaga mudan, meel kastoo aad dunida ka joogtaan iyo sulbood nala socotaan. Halkani waa shabakada wararka Shacabka TV. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo aad ku sugantihiin gudaha dalka iyo daafaha caalamkuba, waxaanu idin leenahay hambalyo, hambalyo, maadaama aan weli ku guda jirno toddobaadka dabaaldega guushii Soomaaliya ay ruuxday ee dhanka dacwadda The Hague, natiijadii dhowaantan lagu dhawaaqay, iyadoona Kenya birada dhulka loogu dhuftay oo sidaasi guusha ay ku raacday Soomaaliya. Hase ahaatee, qaybtan waa qayb aad u xiiso badan oo aan ku dul istaagi doono guulaha dib u soo kabashada dowladnimada Soomaaliya dhowrkii sano ugu dambeeyey, iyadoo ugu horeyso cududda ciidan ee la dhisay, islamarkaana dowladda uu hogaanka u hayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dadaal badan ay ku bixisay sidii qarankan uu yeelan lahaa ciidan awood leh iyo hub ku filan. Dunida oo dhan marka la qiimeynayo dal awoodiisa, waxyaabaha la eega waxaa ka mid a dhanka cududda ciidan ay hubka u haysto, dhaqaalaha iyo waxyaabaha kale ee soo raaca. Haddaba Soomaaliya hiigsigeeda iyo rajada ay leeyihiin ummadda Soomaaliyeed, halkay joogta Soomaaliya dhowr sano ka hor iyo xilligan, ayaan sidoo kale qiimeyn ku samayn doonaa. Barnaamijkan gaarka ah ee xiisaha leh ayaa waxaan ku casuumnay oo inagala qaybgeli doona waayo joog Soomaaliyeed khibrad badanna leh, mudane Cabdulaahi Khaliif, oo markaasi dalka dibaddiisa ku sugan, isla markaana xaaladda dalka aad ula socda. Hase ahaatee daawadayaal, idinkuna waxaad ra'yigiina saliimka kusoo cabiri kartaan dib soo kabashada dowladnimada Soomaaliya qaybta hoose ee faalooyinka, idinkoo ra'yigiina noo dhaafaya. Haddii aad jeceshahay muwaadin inaad ka qayb gasho wararka, warbixinada, faalooyinka, doodaha iyo barnaamijyada gaarka ah ee shabakada Shacabka TV sii baahayso, ayaad la xiriiri kartaan xafiiska wararka Shacabka TV ee magaalada Muqdisho, adiga oo wacaya 0613936634, lamarka WhatsAppka. Hase ahaatee maka barnaamijkeena ayaanu gudagalaynaa. Sidaad hordhici barnaamijka aad ku maqasheen, waxaanu diiradda saaraynaa rajada Soomaaliya ee leedahay iyo dib usoo kabashada maanta, waxyaabaha dowladda Soomaaliya ay ku guulaysatay iyo dadka waaye joogga ah islamarkaana ka badqaba qabyaalada iyo qurunka qiimeyntooda nooca ay tahay ayaanu ku dul istaagaynaa. Waxaan marka hore kusoo dhaweynayaa barnaamijkeenan gaarka ee mudane Cabdulaahi Khaliif. Cabdulaahi, waan ku salaamayaa.
Aad baan kaaga qaaday, Axmed Cabdirasaaq iyo Shacabka TV. Aadna waan idiin salaamayaa. Shacabka sida aad u daadihinaysaan eed ugu adeegaysaan eed mudan midnimada iyo wadanimada aad ugu dhiirigelinaysaan, inta idinla soo xidhiidha ee yani maaragtay idin kala qayb gasha ee wadanimada muujisa ee qarannimada muujisa ee jacaylka muujisa ee dal iyo dibadba joogsan, iyadana si gaaraan ugu hambalyeenaya.
Maasha Allah. Marka hore
Waxaa kale oon u hambalyeenayaa dowladda federaalka, mas-uuliyiinta ugu sarreysa, madaxweynaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ra-iisul wasaaraha, inkastoo xoogaa hagaldaac badan uu sameeyey.
Si fiican.
Aad nahnay, asagana Allah soo hanuuniyo.
Aamiin, aamiin, aamiin.
Yani maaragtay waxaa kaloo salaamayaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirada inta nadiifta, xildhibaanada inta nadiifta.
Si fiican.
Gabdho iyo wiilalba way noo kala qoran yihiin, waan kala naqaanaa inta
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kuwa firimbiga afuufaya ee madaxweynaha qaniga ku tuuraya ee yani maaragtay shisheeyaha u shaqeynaya ee magacii xasaanadii xildhibaannimo sito, salaan iguma istaahilaan, kuwa ma salaamayo.
Aad iyo aad. Waa gartay.
Waxaan salaamayaa saraakiisha booliiska, milatariga, asluubta, nabad sugidda, ciidanka had iyo habeen dhaxanta taagan oo kaloon iyagana salaamaya. Garabkooda Allaha galo. Wixii qarnimadeena dhabar jebinaya ee yani maaragtay sumcadeena ku ciyaaraya, yani maaragtay Allah naga qabto. Intaas waxa weeye waa dardaaran. Waxaa kaloon u sheegayaa mas-uuliyiinta iyo soomaalinimada dadka jecel, miyaad aragteen weli madaxweyneyaal ama ra-iisul wasaareyaal soo hore oo dalka soo xukumi jiray Kenya oo intay suular soo xidhaan Xamar intay yimaadaan Kenya ceebahooda ka sheekeynaya oo la soo safanaya?
Waa maya.
Yani maaragtay ka soo safanaya oo innaga sira inoo keenaya? Miyaad aragteen saraakiil ama mas-uuliyiin ama aqoon-yahano rag sheeganaya intay ka yimaadaan Addis Ababa sirahooda intay inoo keenaan waddankeena sirahooda fashilanaya oo inala soo safanaya? Miyaad aragteen?
Waa maya.
Miyaad aragteen Imaaraad intay suuqa ka yimaadaan Dubay oo sirahooda soo qaadaan inoo keenaya?
Waa maya. Haya.
Miyaad aragteen? Eeg, waxbaan ku weydiin hadda, saraakiisha, xildhibaanadeenna iyo wasiiradeenna intaba way hayaan dowladaha aan sheegayo leyskooda, xataa xildhibaanada way hayaan. Inta mucaaradka iyo inta mucaaradka xataa way kala yaqaanaan. Innaga xildhibaanadeedu ma kala yaqaanaan kuwa mucaarad, kuwa Kenya iyo wasiirada Kenya ma yaqaanaan.
Kuwa Kenyana way yaqaanaan kuwa Soomaaliya dhaqankooda.
Bal eeg, bal heerka ayna gaarsiiyeen. Waxaa kaloo abaalgud nooga dhigay siyaas 30 sano in badda 3333 kilomitir inta laga Oo webiyadii laga qaxo, dhul bilaabada loo siyaasi baana dhigay. Waxaana dhigay 34-tii dowladood ee adduunka ugu saboolsanaa inay meydka Soomaaliya lacag ku dul cunaan oo ammaanka Soomaaliya ilaalinayna ay lacag ku dul qaataan ayuu siyaasi abaalgud nooga dhigay.
Dowladaas haddaad magac dhowdo si dadku u bartaan.
Waxa weeye waa Etoobiya, Jabuuti, Kenya, Uganda, Burundi. Intaasaa meydka wax lagu yaa meydkeena lacag ku dul qaata.
Waa gartay, haye.
Marka waxa weeye dadka shacabka Soomaaliyeed, waxa weeye hadduu qabiil wax tarayo, 30 sano qabiil nin walba qori buu haysta.
Sax weeye.
Wiilasha yaryar ee lagu shaqaysanayo ee mar yani maaragtay hogaamiye kooxid ku shaqaysanayay, marna siyaasi mucaarada ku shaqaysanayay, marna qodan afka dumar ku shaqaysanayaan, marna nin dan gaara lato oo yani maaragtay siyaasi carooday uu ku shaqaysanayo.
Haye.
Markuu dhinto halkii hooyadiin baa xabaashiisa aasanaysa. Haddii curyaan noqdo hooyadiin baa guriga loo soo dhex dhigi. Miyay garan waayeen wixii ku horreeyey? Kuwa curyaamada gidaarada fadhiya miyay garan waayeen? War qarannimaa wax lagu helaa, dowladnimaa horumar lagu gaadhaa, muwaafaqa ayaa wax lagu gaadhaa. War shinnida malabkeeda afarta adduunka loo dhoofiyo horumar iyo muwaafaqa malabka ugu macaan adduunka samaysa, horumar bay wax ku gaadhay muwaafaqo.
Si fiican.
Aboorka dudubada way yihiin dhistay, horumar buu ku gaadhay, candhuuftiisa ku dhisaa.
Waa isku tagay.
War wax kasta quratadii baa muwaafaqa oo mawqif ku socota. War shacabka Soomaaliyeed oo maanta meesha ugu dambaysa baa taagannahay. Rag baa hadda loo adeegsaday, aad ogtihiin. Yani maaragtay intii bisha lagu dhawaaqi lahaa, markii lagu dhawaaqeedii ay soo dhowdahay baa loo adeegsaday si loo burburiyo oo khilaaf loo kaco ay dowladdu meesha uga baxdo.
Shartooda laakiin way ku laabteen, shartooda iyagoo ku laabatay. Si fiican.
Iyadii bay dib ugu noqotay oo ceebtiina ceeboobay, mustaqbalkoodiina waayay.
Si fiican.
Ee marka waxaan la yaabanahay oo kale kan danta gaar kale ee munaafaqada loo adeeganayo ee Maaragtay dhulkii gadanaya ee qarnimadii kasoo horjeeda ee lacag lagu siinayo la garaya xaaraanta cunaya, kana waxaana la cunaynin kaa yani maaragtay xaaraanta cunaya dhulkii laga gadanayo taageeraya asagoo gaajoon.
Aan shiixaynin. Maxaa ka qaldan?
Markaasi asaga maxaan ku tirinaa?
Haye.
Waxa weeye waxaan u hambalyaynayaa madaxweyneheena sharafta leh. Waxaa kaloon u hambalyaynayaa inta wadaniga ah oo ra-iisul wasaarihii hore Cali Maxamed Geede ugu horreeya oo mar walba qadiyadda Soomaaliyeed iyo dowladda taagan.
Difaaca.
Waxaa kaloon salaamayaa wasiirada nadiifta, xildhibaanada sariif nadiifta, saraakiisha nadiifta, shacabka nadiifta ee dal ilaa dibad jooga.
Waa gartay Cabdulaahi yow, hadalka haddaan kaa dhex galo, waxaanu rabnaa mawduuci barnaamijka inaan dib ugu soo laabano guulaha Soomaaliya ee gaartay. Markaan eegno oo kale xagga ciidanka, rajadu waa sidee? Maxaa yeelay haddaan dib u jilleecno ciidanka Soomaaliya waayihii hore waxay ahaayeen xataa kuwo arladan oo aanay dharba xiran jirin ama dhar darays ciidan haysan. Marka wakhtigii hore iyo wakhtigan ciidanka markaad eegto oo xaquuqdoodii la kordhiyey, mushaaraadkoodii inta la dalcay, hal bil aysan ka baaqan, dareel caafimaad ay helaan, qoysaskoodii lagu biilo, intaasi iidaamkii gunada u dheer tahay ee gudaha dalka iyo dibadda lagu tababarayo. Bal haye, haddaad ka faalooto xagga ciidanka maadaama ay joogtahay.
Walaala waad mahadsan tahay. Waa barnaamij aad u fiican, waa barnaamijka doonaya inaan aad uga hadlo.
Haye.
Ciidankeena xataa dowladdii hore ee awoodda aad ogeyd lahayd ee milatariga ahayd, ciidankii Soomaaliya xuquuq ma lahayn.
Si fiican.
Naftood hurayaal bay ahaayeen.
Haye.
Ayagoo gaajoonaya ilmahooda baktiyaya iyo xuduudaha iyo meel baa dhufayska kaga jireen.
Si fiican.
Ilmuhu markuu ninku dhinto xuquuq lama sii jirin. Ilmihiisa lama daryeeli jirin.
Waa gartay. Haye.
Ama booliis ha noqdee, military ha noqdee.
Haye.
Waxa weeye ciidankan hadda jooga fursad bay haystaan, way ka nasiib badan yihiin madax yani maaragtay xuquuqdooda iyo
Waa gartay, ilaalinaysa.
Inta yani maaragtay nadiifta ee habeen iyo maalin soo jeeda ee la qaldaynin ee laaluush la siinayn in lagu daydo oo garab la siiyo, taasaan taana saasaan kula dardaarmaya. Waxaa kaloo hambalyeynaa Tahalaabiyo diidaya oo waddadii dowladnimo fahmay, yani maaragtay iyagana aad baan ugu hambalyeynaya, halkiina ka wadaan leeyahay.
Haye. Waa gartay. Ciidanka maanta marka waa ka wacyan baa leedahay waqtigii hore.
Kuwii hore hataa ee dowladdii Maxamed Siyaad Barre kuwanaa ka nolol fiican oo ka dhaqaalo fiican oo ka tababar oo yani maaragtay aad loo yani maaragtay loo dhaqaaleeyaa. Waxa weeye ilmaha yaryar oo abood dhinto iyo carruurta ay dadku dhinto xataa waxba lama siin jirin. Xaquuqda markaan kuu sheego, ninka qoyskooda buu ka dhiman jiray.
Waxaan rabnaa inaan barbardhig ku sameyno, isbarbardhig Xasan Sheekh Maxamuud markuu madaxweynaha dalka ahaa, iyadoo ciidamada $100 un mushaarkooda ku koobnaa oo bilna la sii jiray bilna loo diidi jiray, walow markii dambeba uu kala tagay wax ka badan 9 bilood. Haddana waxaa xusid mudan hadal taariikhda galay oo dadka Soomaaliyeed runtii aad ay uga xumaadeen intooda badan, isagoo ku sugnaa Xasan Sheekh warshada nacnaca 2016-kii oo uu yidhi askariga aan qaadan karin $100 guri hooyadiisa iska aado, meeshuusan ii fadhinin, haddaba wuu tegi karaa. Halka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isla warshadii nacnaca ee Xasan Sheekh sida uu ku yiri, madaxweyne Farmaajo isaguna inta booqday yiri marka uu talada dalka qabtay, wiilasheeda oo kale ayaa tihiin, dhac iyo dhibaato inaad geysataanna idinkuma ogi. Marka hadalka madaxweyne Farmaajo iyo hadalkii madaxweynihii hore Xasan Sheekh haddaad isbarbar dhigto.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirasaaqow. Waxa weeye, horta mas-uuliyadda waa haybad horta Ilaahay bixiyo, aan hoos ka soo bilaabay. Ilmaha markuu dugsi hoose dhiganayo ayuu midi derisku baari u yahay, waalidkiisu baari u yahay, ardayda iyo macallinku waxbar baari u yahay. Midna waalidkiisu iyo deris ku dhagax tuuraa. Waalidkiisu hadday la hadlaan keliya ka dhaqaaqa. Caruurtu ardayda iskoolka ayuu laba laba isugu diraa. Midna ardayda ayuu laba laba u heshiisiiyaa, qalin hadday isku qabsaa qalinkiisu ku kala furtaa. Darajadu horta suul la xidhamee waa haybad Ilaahay bixiyo, horta hoos bay kasoo bilaabataa.
Sax waaye, haye.
Adiga laftaadu arday baad soo martay, waad garanaysaa nidaamkaas inay Aan meel xaqiiqa aan ka hadlay.
Waa runta. Si fiican.
Waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud iyo tan haddaan isbarbar dhigo, mas-uuliyadda hadda aan kuu sheegay hoos ka soo bilaabatay oo dira qofka haybadda Ilaahay suuya bay kamid tahay.
Si fiican.
Ciidankii yani maaragtay ninkaan 100 kastoo la qaadanaynin aniga yuuna ii joogin. Askartii ka jawaabtay markii Daljirka Darsoon ciidamada ay shacabka ay ku barakicinayeen, yani maaragtay in dowladda laafiyo ay ugu talagaleen, iyagii kuwii berigaasaa la yidhi oo waddanka aad difaacaya ayaa ka hadlay oo aad dhegaysanaysay oo saraakiil iyo saraakiil xigeen bale oo aad yani maaragtay arrintaa uga hadlay, banaankana soo dhigay, yani maaragtay arrintaa uu maalinkaa ka hadlay.
Waa gartay.
Marka waxa weeye aad bay u kala fog tihay. Akoonkiisa bishoo 29 gaadhin ayaa loogu shubi raashin tayale oo nafa la siin, dawo ku filan baa la siin ayaga iyo ubadkooda.
Si fiican.
Waa wax aad loogu faano maanta.
Waa gartay. Isla arrin kaloo noocaasi oo kale ah, waxaa la xasuustaa Xasan Sheekh Maxamuud in gabdha Soomaaliyeed oo 700 lagu qiyaasay iyo wax ka badan Sacuudiga shaqaalinimo waxa lagu sheegay loogu diray oo dowladdii Xasan Sheekh ay ku dhaqaaqday. Hase ahaatee qaarkoodba nolosha lagu waayey, qaar la kufsaday, intii ka hartayna dowladda tani maanta jirta ay kasoo badbaadisay. Marka uu Xasan Sheekh sidaas sameeyey, dowladda federaalka Soomaaliya, aan ku dhameeyo su-aasha aan ku dhameeyo. Marka uu Xasan Sheekh sidaas sameeyey, dowladda federaalka Soomaaliya taasi bedelkeed waxay samaysay gabdhihii Soomaaliyeed ee shaqaalinimo waxa lagu sheegay balse kasii xumaa lagu diray Carabta. Dowladdu waxay samaysay iyagoo dhaqaatiirnimo soo baranaya, iyagoo ciidanka ka mid ah oo hebadii ay ka muuqato oo sanadkan ugu dambaysa dalka dibadiisa loo diro oo tababaro ay soo qaataan. Bal labadan qodob markaan isku eegno, soo lama oran karo halka kan maseer baa jire? Ma jiraan wax qalad ahoo madaxweynaha ama dowladdiisuba ku dhacday?
Waad mahadsan tahay, Cabdirasaaq. Waxa weeye gabdhihii keliya ma ahayn, inta qof dhowr boqol oo wiil oo Etoobiya ku xidhan oo qaar curyaha noqdeen oo gaari gacan lagaga soo oo inay xidhan yihiin iyo in kale aan cidbo ogeyn, iyo kuwii Seychelles iyo kuwii Hindiya iyo kuwii Libiya, intaasoo kun iyo dhowr boqol oo qof ayay dowladdu soo badbaadisay.
oo dowladdii Xasan Sheekh la bixiyey Waa garta, haya.
Oo inay xidhan yahay iyo inay dhibaatay cidbo aan ogeyn. Waxa weeye tan isaga keligii mayna, isaga iyo Ismaaciil Cumar Geedle labadaba Jabuutina gabdhaha intaa in leeg baa laga raray. Waxa weeye gabdhihii oo qaar xataa dabaqya laga soo tuurayo waa kii xataa yani maaragtay aan daawanay oo sawiradoodii laynoo soo dhigay.
Si fiican. Marka iib buu ahaa.
Marka waxa weeye mas-uuliyaddu ma aha suul la xidho, yani maaragtay waa darajo Ilaahay bixiyo dadkaaga iyo shacabkaaga. Dulqaad Maxamed Cabdullaahi Farmaajo mudane cadowgiisa Allaha qabto. Inta dulqaad iyo dhibaato iyo caqabad lagu sameeyey 4-taa sano, Hal sano oo toos loola shaqeeyey oo aan boolku xidho baarad 14 laga doo furfuraynin ma aynaan arag.
Ma sahlan.
Waxa weeye isagoo intaasoo caqabad ah oo boolku xidho laga doo furfurayo oo intaasoo isagoo geed quraajaa lagu garaacayo ayuu samir iyo dulqaad iyo wadirnimo uu intaasba uga gudbayo, Ilaahayna uu ku guuleynay.
Gabagabadii baan soo gaarnay. Hal iyo labo maxaad ku soo xiri lahayd?
Marka waxa weeye Mas-uulnimada iyo shacabka iyo inta mas-uuliyiinta la shaqaynaysa, inta wadaniga ah ee saraakiil, xildhibaano, wasiiro, shacabka dal ilaa dibadba, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Qarankeena aan la shaqayno, waxa danaha gaarka u shaqaynayana ceebtooda iyo xumaantadooda inaan waddankeeniyo 303 kilomitira iyo weedi aan ka qaxnay abaargud nooga dhigeen.
Baddi.
Mar dambe yaan yani maaragtay darayso gaar ayaan loo shaqayn. Aadna waan idiin salaamaya.
Aad baad u mahadsan tahay, waaye joog Soomaaliyeed Cabdulaahi Khaliif oo barnaamijkeenan gaarka ku cusubnay.
Aad baad mahadsantahay adeer. Salaamu calaykum.
Waayahay daawadayaal, sida aad maqlayseen oo aad daawateen, kaasi waa waaye joog Soomaaliyeed Cabdulaahi Khaliif oo dalka dibadiisa ku sugan, iyada oo Shacabka TV xaqiiqday u darasayso si ummadda Soomaaliyeed aan loogu qaldin dana qabiil qabyaaladaysan iyo warbaahinada kale ama dhinacyada kale sida gaarka loogu adeegto. Ayaan sidaasi ka duwan jeclaysanay dib u dhiska dalka iyo dowladnimada Soomaaliya iyo isu keenida ummadda Soomaaliyeed iyo midnimadooda in aanu ka shaqeyno, taasi oo ah wadada wanaaga, horumarka iyo sidoo kale cibaadaba lagu tilmaami karo. Waayahay, intaasi ayaan ku saxirayaa barnaamijkeenan gaarka. Idinkuna daawadayaal afkaartiina noogu dhaafa qaybta hoose ee faalooyinka. Waa inuu qaybaha kale nabadgelyo kale.